Xiisadda magaalada Boosaaso ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraysa. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni muddo maalmo kooban loo qabtay haddii canshuuraha dheeraadka ah uu ku soo rogo Boosaaso ay sidan usii socdaan, waxaa ka dhici doona Puntland deegaanadeeda iyo sidoo kale magaalada Boosaaso sicir bararkii ugu weynaa. Banaanbax arintaasi looga soo horjeedana Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhici doono magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaan daawadayaasheena caalamka iyo guud ahaan meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waa hagaag, maalintii saddexaad oo maalinta birita ahna lagu dara weli natiijo la-aan ay taagan tahay. Xiisadda Boosaaso iyo ganacsatada Puntland ayaa marba marka ka dambeysa isa soo tiraya. Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu waxay markan canshuuro dheeraad ah ay ku soo rogeen alaabaha laga soo dejiyo dekadda Boosaaso, iyadoona ganacsatadu ay aad iyo aad ugu xun yihiin arrintan dhacday iyo sidoo kaleeto in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu fashil dhexda ka taagan yahay. Muuqaalkan ila eega, waa suuqyada magaalada Boosaaso oo maalinba maalinta kasii dambeysa sii xirmaya. Maalinta biritoolaana kuma jirto, maadaama 3 biri oo xiriir ah uu halkaasi ay xiran yihiin suuqyadii magaalada Boosaaso.
Boosaaso waa aragtaan maanta bakhaaradii albaabada la iskugu dhuftay kulli, saasay magaalada wada tahay, albaabada la iskugu dhuftay. Sababtana waxaa sababay dee waddankii markii gacmo shisheeye gacanta loo geliyey oo dekedii DP World lacagta ku walaaqday, Siciid Cabdilaahi Danina suu doona uu ka yeelay, dee waddankii waa kaa maanta waa haawanaya. Waa aragtaan, indhuhu suuqu isku hayaa. Haddar waa 7dii oo adigoo 2 saac oo 20 la magaaladana saasay dam tahay, dam ilaa shalay ilaa doraadna waa sidaa. Waddada tan waa waddada halbowle ahayd ee Boosaaso. Waa aragtaa, waa cidla, saasay haawanaysaa.
Markaad eegto sidan haatan aad arkayso iyo sida toddobaadkii hore uu ahaa, waxaad dareemaysaa farqiga aadka iyo aadka u weyn ee Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta aad iyo aad ugu higsanayo magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka Puntland ay markan dareemayso culays nafsiyan oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale dowladda dhexe. Ganacsatadu waxay markan ay sheegeen in marnaba aysan door ka qaadan doonin in Siciid Cabdulaahi Deni la difaaco. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu ku adkeysanayo go-aankiisa ah in uu marnaba ahaanin canshuuraha laga soo dejinayo dekadda Boosaaso in sideeda ay ahaato. Sidoo kale waxaa la helayaa in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka dambeyso, sida ay sheegeen maamulkaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in suuqyada magaalada Boosaaso maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xirmayo. Saciid Cabdulaahi Danina waxaa saaran cadaadiskii ugu weynaa. 5 maalmood ayaa loo qabtay. Haddii arrintan isbeddel uu la yimaan waayo, waxay caqabad ku noqon doontaa ganacsatada Boosaaso, iyadoona xusid mudan tahay in maamulkaasi Puntland culays nafsiyan markan uu ka dareemayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatadii waa ay soo jeesteen, banaanbax ayay ku dhawaaqeen. Qorshahana waxa uu yahay in Siciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo. Arrintaas oo markan ay taagan tahay in ay ka dhex tafanayso ganacsatadii magaalada Boosaaso iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha laisku haya waxaa ka mid ah canshuuro dheeraad ah oo maamulka ay soo kordhiyeen iyo ganacsatadii oo diidan. Weliba raashiinka aad iyo aad ayuu ugu kacay suuqyada magaalada Boosaaso iyo magaalada Garoowe. Culayskii ugu weynaa ayayse markaan wajihi doonaan. Haddaba daawade, ma kula tahay in culayskan maamulka Puntland uu qaadi karo?
Mise ganacsatada ayaa markan awood dheeraada laga siin doonaa si marna aysan dib ugu furin arrintan ganacsigooda, xilli Puntland ay ku howlan tahay in mar kale ay xoog ku furto arrinta ganacsiga Boosaaso? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
Markaan kobcinnaba waxaa kordhay ciidankii, waxaa kordhay baahiyihii ciidanka booliiska, maxkamadaha la dhisay, adeegyada dowladda aasaas waxaa u ah rule of law. Dowladdan hadday ka shaqayso dadka inay dowladnimada fahamsiiso, rule of lawgana wuxuu ka qabato, wax weyn baa la qabtay. Marka aan fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro, taasaa marka waxaa la rabaa sidii looga wada shaqayn lahaa annagoo wada jirna in la isla garto. Inteena inaan isla garanna keliya lama rabee, dadka aan u shaqaynaynana inay nala gartaan wey. Intii yarayd oo hadda booliiska aan ka qabannay, dadka su-aasha ugu badan oo igu yimaadaan gobollada iyo degmooyinka waxa weeye: booliisku cusbaa noo soo bedela. Maxaa yeelay waxay arkeen waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa hay-adaan magacaabi doonaa oo wasiirro ah oo aan intaa hadda hadlayseen ka fakeray, oo ah guddiga iskudubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Horta waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo habka maamulka ah. Wixii xeerar la xeerar bay leeyihiin, wixii aan xeerar lahayn oo loo samayn karana waa u samaynaynaa. Waxyaabaha qaarkood xeerar looma sameeye, waxaa la sameeyaa common understand, waa la isla gartaa, wax mushkilay leedahay male. Yaa curfi baa la samaynaya, soo ma? Qaanuunku curfigu waa ogol yahay, soo saas baa adaa loo irahaaye. Curfi baa lagu socdaa meelo badanaa, waddamo badanaa curfigu shaqeeya aanan qornayn oo written ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan isku ognahay, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hannaan shaqo oo dadkeenna aan ugu adeegayno, dadkeennuna ay garan karaan. Annaga maxaana laga rabaa? Dadka inaan kalsooni u abuurno. Kalsoonida ugu horreysa waa kalsooni amni, waa kalsooni sharci, waa kalsooni dowladnimo oo kala dambeyn ah. Marka aan waxaan is leeyahay intaas in aanan garanayn dowladdu uma shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay muftaaxi waxaan fulin lahaa. Dabcan qofka mas-uulka ah marka uu yimaado hortabin buu leeyahay. Dowladdii 98-dii timid hortabin bay lahayd, waxbay ku guulaysatay. Midii ku xigta waxbay ku guulaysatay, maalin walba mid bay ku guulaysanaysaa. Annaga meesha maanta aan joogno kama walwalayno, aasaasiyaadkii dowladnimadu waa dhisan yihiin. Hay-adihii sharcigaa dhisan, hay-adihii fulintaa dhisan, kuwii ammaankaa dhisan, garsoorkii baa dhisan, xukunkii baa baahay, wasaaradihii iyo degmooyinkii baa meel walba jooga. Marka la yidhaahday 40 degmo, shan degmo aan dowlad aan saldhig boliis lahayn, iyaga naftarkooda kuwaa garanayaa boliis waa joogaaye, guri boliis oo ay macnaha saldhig u dhisanay lahayn baa jira, laakiin kuwaa ku qoran. Hadduusan joogin qaarkoodna ciidan kalea jooga oo dowladdu leedahay oo fulin kara arrintaas. Marka waxaan u baahannahay isku dubaridid habka dowladnimadeenna ee u dhaqmayso. Waxaana inii sheegayaa, haddaad dadkiina u hiilinaysaan iyo haddaad Soomaali u hiilinaysaanba, fursadda maanta Puntland haysata cid haysata male. Dad is ogol oo dowladnimo ogol oo kala dambayn ogol oo haddii wax la tuso aqbalaya. Waxaa intaa 7-daa sane aan joogay hay-adaha qaybtood maalinba meel baan kalsoonida baraynay, maalinba isbeddel baa dhacay ilaa dowladdu ay ku guulaysatay, sida hadda la sheegay, dagaalkii ugu adkaa ee ebid soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan finansigiisa ku filnaano. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku dhaawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuur lahayn baana laga rabaa. Marka waxaan u baahannahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hortabinteenna labo. Kuwana waxa weeye waa kuwo hortabin ah oo waa kuwa uu ku saabsanaa barnaamijkeenna oo ah amniga, garsoorka iyo kicinta canshuuraha.
Kuwana waa adeegga ku xiga, kuwaas oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Aasaasku horta waa intaas. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada amniga automatically isagaa mas-uulka ah, in loo daadajiyo uma baahna. Garsoorku waa hay'ad fulineede, laakiin bulshadu wakiil uga yahay oo dacwadaha socda inuu la socdaa la rabaa. Soo laba maaha. Waxa noo haro rabnaa inaan ka wada shaqeyno waa canshuurta. Hortabinta marka la yidhahdo canshuurta, waxaan qabaa in la mido. In la miday macnaheeda maaha wax cuqdadaa jiri jirtay wasaaradda maaliyadda lagu wada shubi maayo. Bangiga markay ku dhacdo, mid walba accountkiisa direct u aadaysa, mid walba accountkiisa bay direct u aadaysaa. Laakiin in I don't know in la darsay u baahan tahay dadkan tirada badan oo hay'adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhallinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahdo digital, aniga Indian mar tegey iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarraysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombiyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay, ilaa dadka waxa ugu weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa xataa haddii dadka shaqo loo abuuro inay iswada raacaan oo team leader leeyihiin oo maalin laga wada qaado. Dadkeennu saas kuma fiicna. Markaan waxaan ku talinayaa, dadkeennu waa lazy, digitalka aan ka dhigno. Haddaan lacag badan helno, mustaqbalka welfare aan u qoraynaa mashaakilkooda. Lacag lay rabaan aan ogahay, shaqo ma rabaa inay shaqeeyaan. Absolute inay shaqeeyaan ma rabo. Kuwaan kugu dhibaayo shaqada, haddaad shaqo geysid ma shaqeynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitygiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta, waa qaado, waa tegaya, markuu isqoru baxaya, hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta wey, waa problem intaa taagan. Hadda maalin walba waxay yidhaahdaan intaas wadadaa la tababar. War dadkii la tababaray aawo? Shirkan wuxuu ka dhashay markaan guddoomiyaasha degmooyinka dhegaysta dhaliilahooda. Waxaan ir, war aniga dhaliishiina keligiina hay sheegine, bal nimankaana ha hadlaan. Runtii hadallo kala duwan inay ka soo baxaan iyo ra'yi kala duwan positive ah. Wasaaraddii marka waxaa la rabaa ninkii degmada u joogay, kan gobolka jooga oo isuduwahana inuu direct wasaaradda u hoos tago oo isaguna uu noqdo kaas inuu ku kormeero say wax u socdaan. Waa talooyinka aniga aan isleeyahay hordhaca, laakiin waxaan rabaa wasaaradaha aan hadda halka sheegi doono kulanka koowaad wasiiradu ha galaan, laakiin dad technical inay u saaraan iyadana ma diideyso, si loo helo documenti saxa oo mashaakilkan cilaajiya, iyagoo wixii la minidkiina urursanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha u horeysa, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxtooyada, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha. Intaas inay keenaan. Shaqada dowladdu waa hal shaqo, dhowr shaqo maaha. Waa sax, laba heer maamul baan nahay, laakiin adeegga bulshadu waa hal. Xeerarka iyo shuruucda aan leenahana kala soocaayo. Waxaan rabaa iyadoo dastuurka la ilaalinayo, shuruucda dowladda la ilaalinayo, shaqo wanaaggana la ilaalinayo, in la helo hab dowladda oo dhan. Dowladdu waa hal, dowladda Puntland ee dadkeeda ugu adeegto. Waxaan rabnaa hal dowlad oo la aamino. Waxa ugu horreeyana inay laga shaqeeyo nidaam siyaasiya oo dadkiisu aaminaan oo transparency oo nidaamka hadda noo amaamudan oo maanta idinka aa ku fadhidaan.